قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. Darsigeena wuxuu ka bilaabmaya aayadda 84 ee kamida suuratu Huud. Waxaynu kusoo jirnay qisaskii ambiyada qaar kamida. Waxaa halkan inooga bilaabmaysaa qisadii Nebi Shucayb calayhi salaam. Wa ilaa Madyana, ay wa arsalnaa, waxaanu u dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Shucayb ahaa. Walaalkood Shucayb ayaanu u dirnay. Nebi Shucayb calayhi salaam khatiibu lambiya ayaa la odhan jiray, lixusni muraajacatihi liqowmihi, sida wanaagsan ee qowmkiisa uu ula hadlayey, uu ula doodayey, ayaa loogu bixiyey khatiibu lambiya. Marka Nebi Shucayb ayaanu u dirnay qoladaa reer Madyan. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Shucayb: yaa qawmi, qowmkaygii ow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinmuu sugnaanin, min ilaahin gayru, ilaah aan isaga ahaynin, macbuud isaga aan ahayn malihidine, isaga un caabuda, isagun bay cibaadadiisu xaq tahay. Walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina, almikyaala, miiska, walmiisaana, iyo miisaanka. Inii anigu araakum, waxaan idiin arkaa, bikhayrin, khayr inaa ku sugantihiin, wanaag inaa ku sugantihiin, nicmo inaa haysataan, inaa iska ladan tihiin oo aa barwaaqaysantihiin baan idiin arkaa. Wa inii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa, cadaaba yawmin muxiit, cadaaba yawmin, maalin cadaabkii, muxiidin, cadaabkaasoo macnihii koobaya ama maalinkaasoo idin koobaya, cadaaban yuxiitu bikum, cadaab idin koobaya ayaan idinka baqayaa. Wa inii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa, cadaaba yawmin, maalin cadaabkii, muxiitin, maalinkaasoo macnihii idin koobayo, macnihi cadaabkiisu idin koobayo. Wayaa qawmi, qowmkaygiiow, awfuu, oofiya oo dhammaystira, almikyaala, miiska, walmiisaana, iyo miisaanka, bilqisti, cadaalad ku oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka baksina, ha ka nuqsaaminina, ashyaahum, waxyaabahooda, ashyaadooda dadka ha ka nuqsaaminina iyo xuquuqdooda. Walaa tacsaw, hana kharibina, fil ardi, dhulka, mufsidiina xaalatiin, kuwa fasahaadinaya. Oo dhuljiifkana way yaqaaneen, oo shirkiga ay samaynayeen waxa ugu u raacayay miiska iyo miisaanka oo ay dadka ku dhici jireen oo ay ku dulmi jireen, iyo iyagoo burcad ahaa dadka jidgooye u gala. Deedna dhulkana ha kharibina buu yidhi. Baqiyat llahi khayrun lakum, baqiyat llahi, waxa Ilaahay uu idiin reebay ee xalaal iyo ajar iyo wanaag ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum mu'miniin, haddii aad mu'miniin tihiin. Wamaa ana, aniguna maihi, calaykum, dushiina, bixafiid, mid idin ilaalinayo, acmaashiina ilaalinaya mid. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyana: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, ma salaadaada, ta'muruka, ku faraysa, an natruka, inaanu ka tagno, maa yacbudu aabaa'una, waxay caabudayaan aabbayaashay, aw an nafcala, aw an natruka, ama inaanu ka tagno, an nafcala, inaanu ku samayno, fii amwaalina, xoolaha iyaga, maa nashaa, waxaanu doonno? Innaka adigu la anta alxaliimu, mid dulqaad badan baa to, arashiidu, toosanoo hanuunsan. Markaa kolkay sidaa leeyihiin, dheeldheel bay uga jeedaan iyo inay ku jees jeesaan. Innaka la anta alxaliimu rashiid kolkay leeyihiin, daacadna kama hayle, way raaci lahayn hadday ka dhab tahay. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Shucayb: yaa qawmi, qowmkaygiiow, ara'aytum, bal waxay iga warantaan, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, xujo cad mid ku sugan oo min rabbi, xagga Rabbigay ka ahaatay, warazaqanii minhu, xaggiisana uu iga arsaaqay, risqan xasanan, arsaaq wanaagsan. Arsaaqda wanaagsanina waa ta xalaasha ee uu qofku shaqaysto isagoon cidna dulmiin, cidna dhicin, arsaaq wanaagsan uu xaggiisa iga arsaaqay. Haddii xujadaa cad aan ku sugnahay, arsaaqdaa wanaagsan xaggiisa uu iga arsaaqay, jawaabtii shardigu uu go-an yahay waxa weeya: afalaa anhaakum can idalaal, maanta miyaanan idiin diidayn oo aanan idinka reebahayn? Wamaa uriidu, mana doonayo, an ukhaalifakum, inaan idiin weydaarto, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idiin diidayo anna inaan idiin weydaarto, aan dib u sameeyo ma doonayo.
In uriidu, ay maa uriidu, dooni maayo, ila alislaaxa, wax hagaajin mooyaane, ma statactu, intaan awoodo. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna may ahaanin, ilaa billah, kaalmada Ilaahay mooyaane. Calayhi tawakaltu, isaga ayuun baan tala saartay. Wa ilayhi, xaggiisa ayuun baan uniibu, u noqonayaa, ay arjicu. Wayaa qawmi, qowmkaygiiow, laa yajrimanakum, ay laa yaxmilannakum, yaana idinku xambaarin, shiqaaqii, ay khilaafii, khilaafkaygu ay khilaafaysaa, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, mithlu maa asaaba qawma Nuuxin, wixii ku dhacay qawmu Nuux oo kale, aw qawma Huudin, ama reer Huud, qawmkii Nebi Huud, aw qawma Saalixin, ama qawmkii Nebi Saalix, wixii ku dhacay ee cadaab ahay inuu idinku dhaco oo kale yaanu idinku xambaarin khilaafka ay khilaafaysaan. Wamaa qawmu Luutin, qawmkii Luudna may ahaanin, minkum, idinka, bibaciid, kuwo idinka fog, laa fi daari walaa fi zamaan, xagga deegaanka iyo xagga waktiga midna. Macnihi ku cibro qaata wixii ummadaha hore gaadhay. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma dabadeedna tuubuu ilayhi, u tooba keena. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, mid naxariista weeyaan, waduud, mid macnihi addoommadiisa jecel weeyaan, iyaguna ay jecel yihiin. Alwaduud waa magac kamida magacyada Ilaahay, macnihiisuna waxa weeyaan yuxibu cibaadahu lmu'miniin wa yuxibuunahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommadiisa mu'miniinta, iyana way jecel yihiin. Waa facuul oo bimacnaa faacil wa bimacnaa mafcuul labadaba ah. Marka waa mid naxariista oo addoommadiisa mu'miniinta ee u toobad keenta jecel, iyana ay jecel yihiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qowmkiisi, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kasiiran, wax badan oo mimaa taquulu kamida waxaad leedahay. Wa inaa anagu lanaraaka, waxaanu ku aragnaa, fiinaa, dhexdayada, daciifan, mid tamar daranaynaasoo wax awood aan lahayn, ay laa quwata laka. Walowlaa rahtuka, tolkaaguna haddii aanu tolkaa jirinna, ay walowlaa qawmuka wa cashiiratuka, kooxdaadu haddaanay jirin, waa tolkaa, larajamnaaka, dhagax baanu kugu dili lahayn. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calaynaa, dushayda, bicasiiz, mid sharaf kulena ma tihid. Qaala, wuxuu yihi Nebi Shucayb, yaa qawmi, qowmkaygiiow, arahtii, ma tolkay ayaa acazu calaykum, idinkala qiimo batay, min Allahi, Ilaahay? Ma tolkay baa idinkala cizi batay oo idinkala qiimo batay Ilaahay, oo tolkay baa iska eegeysaan, Ilaahayna iska eegi maysaan miya? Watakadtumuuhu, waxaad ka dhigateen Ilaahay oo aad ka samaysateen, waraakum, xaggiina dambe, dihriyan, mid macni xagga dambe laga tuuray, mambuudan khalfa duhuurikum, mid dhabarkiina dabadiisa aad ka tuurteen ayaa ka dhigateen miyaa Ilaahay? Oo Ilaahay ka baqi maysaan oo iska ilaalin maysaan miyaa? Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, muxiid, mid koobay weeyaan, wax ka qarsoomayaa ma jiraan. Wayaa qawmi, qowmkaygiiow, icmaluu, ku camal sameeya, calaa makaanatikum, ay calaa xaalatikum, xaaladiina. Inii caamilun, aniguna mid camal samaynaya ayaana. Sawfa taclamuuna, mar dambe ogaan doontaan, man yaatiihi, ka u imanaya, cadaabun yukhziihi, cadaab dulleeya, waman, iyo midka, huwa isagu, kaadibun, been sheegaya aniga iyo idinka. Wartaqibuu, suga, inii anigu macakum, maciina, raqiibun, mid sugaya ayaanahay, macnihi halaagiina, muntadirun lihalaakikum. Walamaa jaa amrunaa, amarka iyagii kolkii uu yimi, waa amarkii ku saabsanaa halaaga reer Madyan, najaynaa, waxaanu badbaadinay, Shucayba, Nebi Shucayb, waladiina aamanuu, iyo kuwii Ilaahay rumeeyey, macahu, maciisa, biraxmatin minaa, naxariis xagga iyaga ka ahaatay sababteeda ayaanu ku badbaadinay. Wa akhadat aladiina dalamuu, kuwii dulmiga la yimina waxaa qabsatay, asayxatu, qayladii, fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwo kuuduuba oo halkaa ku baktiyey. Kaan lam yaqnaw fiiha, waxaad moodaa inaanay ku nagaaninba guryahooda dhexdooda. Alaa hooyay, bucdan, fogaansho iyo halaag baa usugnaaday, limadyana, reer Madyan, kamaa bacida Thamuud, siday u fogaatay reer Thamuudba. Walaqad arsalnaa, dhab ahaan waxaanu dirnay, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatinaa, aayadaha iyagii baanu la soo dirnay, wa sultaanin mubiin, iyo xujo cad, ilaa Fircawna, Fircawn baanu usoo dirnay, wa mala'ihi, iyo qowmkiisii. Almala waa ashraafu lqowm ayaa la yidhahdaa. Marka dadkii kalena way daba socdaan oo way ku daba jiraan weeyaan. Markaa Fircoon iyo qowmkiisii baanu u dirnay. Fatabacuu, waxay raaceen, amra Fircawna, amarkii Fircoon bay raaceen, dariiqii Fircoon fi lgayi wadalaal.
Ayay raaceen faristii uu kufriga iyo gaalnimada faray bay raaceen. Wamaa amru Fircawna, amarka Fircoonna mu ahaanin birashiid, mid toosan. Birashiid ay bisadiid, mid toosan mu ahaanin. Yaqdumu qawmahu, qowmkiisa ayuu horkacayaa oo uu horkaca u noqonaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fa awradahum nnaar, naar buu kolkaas u arooriye u geliyey. Qowmkiisuu Fircoon horkacayaa, naar baanu gelinaya. Fa awradahum ay fa adkhalahum nnaar, naar buu geliyey. Wabisa wirdu lmawruud, wabisa alwirdu, aroorna waxa u xumaaday, almawruudu lagu aroorana kaasaa u xumaaday, aroor lagu aroorana kaasaa u xumaaday Fircoon uu ku arooriyey qowmkiisa. Alwirdu waa aroorkaa la yidhahdaa, almawruud lagu arooro, macnihi kaasaa u xumaaday uu Fircoon ku arooriyey qowmkiisa oo uu naartaa u horseeday. Ilay biyaha kolka lagu aroorayo qofku ha ku hoosbaxo ayuu ugu arooraa, laakiin naarta dee waa holacaa iyo dabkaasu. Markaa aroor lagu arooro naartaa jahanama uxumaatay. Wabisa alwirdu, aroor waxa uxumaaday, almawruudu lagu arooro, hiya naartaasaa uxumaatay. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey oo la haleeshiyey Fircoon iyo qowmkiisa fi haadihi, adduunyada dhexdeeda, lacnata nacda, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana nacmal baa macneed la raaciyey. Bisa wirdu, bisa rifdu lmarfuud, cadiyad laysi siiyo, wax laysi siiyo sisiintoodasaa uxumaatay, waxaa la siiyey baa uxumaaday. Bisa rifdu lmarfuud waxay ka dhigantay bisa alcataau lmuctaa, siin laysi siiyo siintooda naartaa la siiyey iyo nacdashaa la siiyey baa uxumaatay. Wax laysi siiyo laisku soo horiyeeyana toodaasaa uxumaatay, riftigooda oo nacdashaa la siiyey ah. Dalika kaasi min anbaai lqura, magaalooyinka wararkooda ayuu kamid yahi, warar magaalooyinkii la halaagay wararkooda ayuu kamid yahi. Naqusuhu calayka, waanu kaaga qisoonaynaa. Minhaa, magaalooyinkaa waxaa kamida, ay min alqura, qaa'imun, mid taagan oo baaqi oo macnihii aan halaagsamin, waxasiid, iyo mid halaagsantay oo baabaaday oo sidii wax la gooyey oo kala ah. Waa haalikun baa'idun laa yuraa lahu athar. Wamaa dalamnaahum, manaanaan dulmin, walaakin hase yeeshee dalamuu anfusahum, nafahooday dulmiyeen, kufri iyo macaasi ku dulmiyeen. Famaa agnat canhum, waxba kamay tarin, aalihatuhum, ilaahyadoodi, allatii taasoo yadcuuna ay caabudayeen, min duuni illahi, ilahay sokodi, min shayin, waxba kamay tarin. Lamaa jaa amru rabbika, kolkii amarka Rabbigaa uu yimi, macni cadaabka Rabbigaa uu yimi. Wamaa zaaduuhum, umanay ziyaadin, gayra tatbiib, khasaarayn waxaan ahayn, ay gayra taksiirin wahalaag. Wakadalika, sidaas oo kale u ahaaday, akhdu rabbika, qabashada Rabbiga sidaas oo kale ahaatay, sida Ilaahay uu gaalada u ciqaabayo u qabanaya. Idaa akhada alquraa, kolkuu qabto magaalooyinka, wahiya zaalimatun, walxaal hiya iyadu zaalimatun ay tahay mid dulmi samaysay, macnihi ehelkeedu ay dulmi sameeyeen. Ina akhdahu, qabashadiisu, aliimun, mid xanuun kulul weeyaan oo shadiidun daran. Ina fi dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, qisaskaa laga soo warramay waxaa ku sugan, la aayatan, aayad iyo cibra ugu sugan, liman khaafa, qofkii ka baqay, cadaaba alaakhirati, cadaabka aakhiro. Dalika kaasina waa maalinkaa qiyaame. Dalika maalinkaasi, macni maalinkaa qiyaame, yawmun, maalin weeyaan, majmuucun lahu nnaasu, dadka loo soo ururinayo oo loo soo shirinayo awalkoodii iyo aakhirkoodiiba. Wadalika kaasi yawmun, maalin weeyaan, mashhuudun, goobjoog loo yahay. Mashhuudun waa maxduurun yaxduruhu ahlu lmaxshar, waa maalin goobjoog loo yahay. Wamaa nuakhiruhu, dibna ugu dhigi mayna, ilaa liajalin macduud, muddo tirsan mooyaane oo Ilaahay uu qabtay mooyaane. Waa maalinka qiyaame ayuubuu dib ugu dhigaya, maalintaa Ilaahay ugu talagalay. Yawma, maalinka, ya'ti uu imanayo qiyaamahaasi, laa takallamu nafsun, nafina hadli mayso. Yawma ya'ti dalika alyawmu bay ka dhigantay, maalinka uu imanayo maalinkaa qiyaame, laa takallamu, hadli mayso, nafsun, nafina, ilaa biidnihi, idankiisa ayuunbay ku hadlaysaa. Nafina hadli mayso, idanka Ilaahay bay ku hadlaysaa uun, oo naf ama ergo ama jawaab kale ama hadal kale gelaysaa ma jirto, Ilaahay oo idmo mooyaane. Fa minhum, khalqigii waxaa kamid a, shaqiyun, mid guul daraystay, wa saciidun, ay wa minhum saciidun, mid liibaanay oo guulaystana uu kamid yahay. Fa ama aladiina shaquu, kuwa guuldaraystay miya, fa fi naari, naarta dhexdeeda ayay ahaadeen. Lahum, waxay leeyihiin, fiihaa, naarta dhexdeeda, zafiirun, qaylo dheer. Waa codka dameerka, qaylada hore, waada hore weeyaan. Shahiiqan dambana waxa weeyaan codka dambe iyo hiraagga dambe dameerka uu sameeyo. Markaa zafiirku waa ikhraaju nafas maca sawtin mamduudin shadiid, waa codka hore uu iska soo saarayo Dameerku ee qaylada hore uu ku dhufanayo. Shahiiquna waa codkaa yaree dambe daciifka ee sii hiraagga dambaa. Marka lahum waxay leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun, cod dheer, qayla dheer, wa shahiiq iyo sii hiraag dambaba way leeyihiin. Halkaasay ka cabaadayaan oo ay ka qaylinayaan. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda maa daamat isamaawaat walardu, inta samaawaadka iyo arladuba ay daa'imteen, macnihi weligoodba way ku waarayaan. Ilaa maa shaa rabbuka, ilaa man shaa rabbuka ayay ka dhigantay, kii Rabbigaa uu doonay mooyaane. Oo khaalidiinaasaa laga soo reebayaayo naarti bay ku waarayaan ilaa man shaa rabbuka, kii Rabbigaa doonay mooyaane. Waa cusaadii muwaxidiinta, dadka muwaxidiinta kuwoodii macsiyada sameeyey, iyagu naartii ku waari maayaane, waa laga soo saaraya kulka dembigoodii laga jaro. Marka ilaa maa shaa rabbuka, ilaa man shaa rabbuka bay ka dhigantay. Ina rabbaka Rabbiga facaalun mid samayn badan weeyaan limaa yuriidu, wuxuu doonayo. Wa ama aladiina suciduu, kuwii la liibaaniyey miya? Suciduu waxaa loo leeyahay qofna camalkiisa jannada ku geli maayo, camalkiisu janno u goyn maysa, Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisuu qofku janno ku gelaya, ku liibaanaya. Haddaba fa fi ljannati, jannada dhexdeeda ayay ahaadeen kuwaasi, khaalidiina fiihaa, xaalay dhexdeeda ku waarayaan, maa daamat isamaawaat walardu, inta samaawaadka iyo arladuba ay daa'imsan yihiin. Ilaa maa shaa rabbuka, ilaa man shaa rabbuka, kii Rabbigaa doonay mooyaane. Oo waa muwaxidiinta kuwoodii macsiyada sameeyeyo, waxaa laga yaabaa naarta in lagaga la geliyo kolka hore, dabadeedna naartaasi ay soo cunto, ay kasoo goyso dembigii intaanay jannada soo gelin kolka dambe, laakiin jannada ayay ku dambaynayaan. Cataa'an siismo xaalayta kayra majduud, aan la goynahayn, ay kayra munqatic oo daa'ima. Oo ahlujannihiina waata la odhanayo khuluudun falaa mowt, waaritaan baa idin sugnaado, dhimasho ma jirto. Ahlu naarkiina waaritaan baa laydino, dhimasho ma jirto, mawtkiiba waa la gawracayaaya. Falaa taku fii miryatin, falaa taku ha ahaani fii miryatin, shaki mid kaga sugan, mima yacbudu haaulaai, waxay caabudayaan kuwaas mushrikiintaasi waxay caabudayaan inuu baatil jahli dalaal yahay haka shaki. Maa yacbuduuna caabudi maayaan ilaa u caabudi maayaan ilaa kamaa yacbudu, sidii ay u caabudayeen mooyaane, aabaahum aabayaashood, min qabl hore. Macnihii taqliidul aabaa un bay hayaan, aabayaashood un bay ku dayanayaane, xujo iyo daliil ay hayaan ma jirto. Wa ina anagu lamuwafuhum, kuwa u oofinaya ayaanu noo dhamaystiraya, nasiibahum, qaybtooda cadaabka ay ku leeyihiin, gayra manquus, iyadoon laga nuqsaaminahayn, ay lamukamiluuna lahum xadahum min alcadaab. Walaqad aataynaa, dhab ahaan waanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, waa Tawraat. Fakhtulifa, waa la isku khilaafay, fiihi dhexdiisa, kitaabkaa Tawraat dhexdiisaa la isku khilaafay, bayna musadiqin wa mukadib, mid rumeeyey mid beeniyey baa la isugu khilaafay. Walowlaa kelimatun, haddii aanay jirin kelmad, sabaqad ka hormartay, min rabbika, xagga Rabbiga, oo ah in xisaabta iyo ciqaabka dib loogu dhigo maalinta qiyaame, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala xukumi lahaaba, wixii ay isku khilaafsayin baa lagu kala xukumi lahaa, oo kuwa mukadibiinta baa la halaagi lahaa, kuwa xaqa raacee rumeeyeyna waa la badbaadin lahaa. Wa inahum iyagu la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu xaggiisa, muriib, shakigaasoo weliba wax shaki geliya. Wa ina kullan lamaa layuwafiyanahum rabbuka acmaalahum. Wa ina kullan, mid walba, ay wa ina kula alkhalaa'iqa bay ka dhigantay, mid kastoo khalaa'iqdii kamidiba, lamaa layuwafiyanahum wuu oofin doonaa. Marka laamtan muwafa'a la yidhahdaa, maadaasina sila iyo tawkiid weeyaan. Marka hadalkun baa lagu adkaynaya. Wa ina kullan lama, ay wa ina kula alkhalaa'iqi, khalaa'iqdoo dhan, layuwafiyanahum wuu oofinaya, rabbuka Rabbiga, acmaalahum, acmaashooda. Waxaa kaloo la yidhi lamaadani bimacnaa ilaa weeyaan. Wa ina kullan, mid kastoo khalaa'iqda ka mid a, lamaa ay ilaa haddii uu jirana, layuwafiyanahum wuu oofinaya, rabbuka Rabbiga, acmaalahum, acmaashooda. Inahu isagu bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, khabiir, mid xogogaal ku ah weeyaan. Fastaqim, toosnow, kama umirta, sidii lagu faray u toosnow, sidii Ilaahay uu ku faray, ay kamaa amaraka Allah. Waman taaba macaka, kii toobad keenay macaaguna isna ha toosnaado. Walaa tadqaw, hana xadgudbina, hana xadgudbinoo xadkii Ilaahay idiin dhigay ha dhaafinoo xuduudda Ilahay ha ka tallaabina. Inahu isagu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, mid arkaya weeyaan. Walaa tarkanuu, ay walaa tamiiluu, hana u iilanina, ila aladiina, kuwii xaggooda, dalamuu, dulmiga la yimi, gaalada xaggoodiina ha u iilanina, oo fatamasakum naaru, naari idin taabato haddaa xaggooda u iilataan. Fatamasakum naaru, naari ay idin taabato haddaa u iilataan xaggooda. Wamaa lakum, idinmuu sugnaan, min duuni illahi, Ilahay sokay, min awliyaa, kuwo idin hiiliya, Oo idiin gargaara. Uma deedna laa tunsaruuna, laydin hiilin maayo, garab iyo gaashaan ma lihidin Ilahay sokodi. Uma deedna laa tunsaruuna, laydin hiilin maayo, cadaabka laydinka daafici maayo. Waaqimi salaata, salaada oog, tarafay nahaari, maalinka labadiisa dacal, awalkiisa iyo akhirkiisa, waa gelinka hore iyo gelinka dambe. Maalinka awalkiisii salaadii subax iyo duhurkii iyo casarkii intuba way ku jiraan. Wa zulafan min alleyli, litarafay nahaar weeyaan, subxii, duhurkii iyo casarkii intaba. Wa zulafan iyo saacado min alleyli, habeenkii kamida salaadii o. Zulafan waa jamcu zulfa, waxaana weeyaan waa saacado iyo qaybo habeenkii kamida, maqribki iyo cishaagiiba halkaan ku jira. Ina alxasanaati, xasanaatku wanaagyadu, yudhibna, waxay tagsiyaan oo ay masaxaan, asayiaati, xumaanta, dembiyada yaryar xasanaadkaa lagu masaxa, laakin kabaa'irtu tawbad bay u baahan yihin. Xasanaadka lagu masaxayo dembiyadana waxaa kamida tawbada lafteedii oo xasanaadkii bay kamid taho. Tawbadu tajubu maa qablaha, wixii ka horreeyay bay masaxdaa, dunuubta waaweyn iyo kuwa yaryar bale. Dalika dikra lizaakiriin, dalika kaasi dikra, waano ayuu yahay, lizaakiriina, kuwa waantoobaya, dadka mutacidiinta waantoobaya ayuu waano yahay. Wasbir, sabir, fa ina Allaha, Ilahay, laa yudiicu, dayici maayo, ajra almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ajarkooda. Marka sababihii istiqaamada weeyaan arrimaha aayadahani ay sheegayaan. Toosnow baa layidhi sidii Ilaahay kuu faray. Asbaabta ama wasaaishaad u adeegsanaysa toosnaantuna waa intan. Waman taaba macaka ayaadna toosnaanaysaa. Qofkii dee wuxuu u baahan yahay saaxiibo iyo dad wanaagsan oo toosnaantii ku xambaara oo kusii suga. Xadgudubkii buu iska ilaalinaya, waa asbaabtii toosnaanta. Dhaalimiinta iyo gaalada inuu ishu iska ilaalinaya, waa asbaabtii toosnaanta. Salaadii uu oogo, salaadihii oo dhan baa kamida. Xasanaadka oo uu badiyaa kamida. Waanada oo hadiyo jeer ku dadaalaa kamida. Marka intaasoo dhami waa asbaab alistiqaama la yidhahdaa. Sabirkii baa kamida. Falawlaa kaana, ay fahallaa kaana, muu ahaado, min alquruuni min qablikum, ummadihii idinka horreeyey may ka mid ahaadaan oo laga helo uluu baqiyatin, kuwo wanaagu saaxiiba, ay asxaabu diinin wa fadlin wa caqlin saliim, kuwo wanaagu saaxiibi may ka mid noqdaan oo yanhawna can ilfasaadi, xumaha dadka ka reeba, fil ardi, dhulka dhexdiisa xumaha lagu samaynayo dadka ka reeba, macnihii may ka mid noqon weeyaan oo nafyi baa looga jeedaa, diidmo. Maa kaana fiihim dalika, kamay mid noqon baa laleeyahy dadkaa wanaagsane caqliga iyo wanaagga u saaxiibka ee dadka xumaha ka reebaya kamay mid noqon, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Istisnuhu waa munqatic, marka laakin qaliilan bay ka dhigantay, in yar mooyaane oo miman kuwii ah anjayna aanu badbaadinay minhum iyaga kamid a. Miman mintaasi waxa weeyaan bayaaniya. Ilaa qaliilan, in yar mooyaane oo miman kuwii ah anjayna aanu badbaadino minhum iyaga kamid a, oo kuwaasi xumihii bay dadka iyagu ka reebeen iyo fasaadkii, dabadeedna waanu badbaadinay. Intaa mooyaane intii kaloo dhan lagama helin wax dadka xumaha ka reeba. Watabaca aladiina dalamuu, kuwii dulmiga la yimi waxay raaceen maa utrifuu fiihi, wixii loogu nicmeeyey, wa kaanuu waxay ahayn mujrimiina, dambiilayaal. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana mu ahanin, liyuhlika alquraa, mid magaalooyinka ku halaagaya, bidulmin, dulmi, iyagoon waxba galabsan, wa ahluhaa muslixuun, ahlkeeduna ay yihiin kuwa wax hagaajinaya. Walaw shaa rabbuka, haddii rabbigaa dooni lahaana, lajacala naasa, dadka wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan waaxidatan, ummad mid qura oo macnihii xaqa iyo diinta ku midaysan oo aan iskhilaafsanayn. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan laakiin mukhtalifiina, inay ahaadaan kuwa iskhilaafsan oo diinta isku khilaafsan, ilaa man raxima rabbuka, rabbigaa kii u naxariistay mooyaane, oo waa cidda xaqa ku taagan iyagu, oo iyagu xaqaasay raacayaan. Oo Qataada waa kii yidhi: ahlu raxmat illah ahlu ljamaca, dadka naxariista Ilaahay u ehelka waa dadka midaysan ee ahlu sunnati waljamaca la yidhaahdo. Wain tafaraqat diyaaruhum wa abdaaruhum, deegaanadooda iyo shirkoodu haba kala tagee, way xaqa ayay iyagu ku midaysan yihiin. Walidalika khalaqahum, walidalika taa awgeed, naxariistaa awgeed ayuu khalaqahum, Ilaahay u abuuray. Watamat kalimatu rabbika, watamat, way dhamaystirantay, kalimatu rabbika, kelmadda rabbiga. Marka halkaa waxaynu ka faaidaysanay alitifaaqu raxma walkhilaafu cadaab, itifaaqa iyo iswaafaqiduna naxariis inay tahay, khilaafkuna inuu cadaab yahay. Watamad, way dhamaystirantay, kalimatu rabbika, kelmadda rabbiga, Laamlaana wahiya waxa weeyaan kelmadaasi laamlaana jahannama, waxaan ka buuxin doonaa oo aan ka buuxin doonaa naarta jahannama, min aljinnati jinka, wanaasi iyo dadka, ajmaciina dhammaantood, oo ah man yastaxiquhaa min adaa'ifatayn, waa ciddii mutaysatay baa looga jeeda ee kamida jinka iyo insiga. Wa kullan naqusu calayka, wa kullan mid kasta, naqusudaasaa lagu nasbiyey, wa kullan mid kasta, naqusu calayka waanu kaaga qisoonaynaa, ay wanaqusu calayka kullan mid kastoo min anbaai rusul kamida wararka rususha, min anbaai rusuli kamida wararka rususha, maa mid baanu kaaga qisoonaynaa, kullan mun baa laga sii bedelaya, nuthabitu bihi aan ku sugayno fu'aadaka qalbigaaga aanu ku sugayno. Oo qisaska qur'aaniga ahi waxay faa'iideynayaan tahbiitu qalbi nabiyi sala allahu alayh wasalam wa quluubi lmu'miniin, qalbiga nebiga iyo quluubta mu'miniintaba waa lagu sugayaa. Mawcido iyo cibrana waxay u noqonaysaa dadka mu'miniinta ah, nebinimada Nebi Maxamedna waa lagu sii qariraya, lagu sii sugaya. Wajaaka waxa kuu yimi, fi haadihi suuraddan dhexdeeda waxa kugu yimi alxaqu, xaqii baa kugu yimi, macnaa qisaskii xaqa ahay sugnaa, wa mawcidatun iyo waano, wa dikra waa lamid, waa waano, lilmu'miniina weliba ay u tahay mu'miniinta. Waqul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynahayn xaqa, icmaluu camal sameeya, calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, xaaladiina ku camal sameeya ku sugantihin, inaa caamiluuna anana ku camal samaynaya ayaanu. Wantadiruu suga waxa shaydaanku idin yaboohayo, inaa muntadiruuna annaguna kuwa sugayaanuna waxa Ilaahay noo yaboohayo. Walilahi Ilahay waxa usugnaaday qaybu samaawaati walardi, samaawaadka iyo arlada qaybkooda waxa ku maqan, cilmu maa gaaba fiihima, wailayhi xaggiisa ayaa yurjacu lamru arrinka loo celinaya kulluhu dhammaantiis, facbudhu caabud, watawakal caleyhi isaga tala saaro. Wamaa rabuka Rabbigaa muaanin biqaafilin mid ka moogan camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Suuratu Yuusuf waxay soo degtay suuratu Huud un dabadeed, sida ay isugu xigaan ba xagga soo degiddana ay isugu xigeen. Wakti nebigu uu aad uu dhibanaa, imtixaan badani oo hayste, ayaa suuradahani ay nebiga kusoo degeen calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Nebi Yuusuf la leeyahay ku dayo imtixaanada badan ee haystay iyo siduu uga baxay kaga dayo, oo la tusayo dariiqa ambiyada inuu ku daydo, waayo imtixaan badan baa Nebi Yuusuf la mariyey. Imtixaanadii oo dhanna suuraddan aynu ku arkaynaa: mixnat ljub, imtixaankii ceelka, mixnat listirqaaq, imtixaankii adoonsiga, imtixaankii gabadha lagu salliday, imtixaankii xabsiga iyo jeelka uu galay, wixii oo dhanna haddana uu ku guulaystay imtixaanadaas oo dhan. Marka adiguna sidaasaad ugu guulaysanaysaa weeyaane, akriso qisaskaa ku saabsan ambiyada. Waa suurad makiya suuradani, xagga tartiibta suuradaha waa suuraddii 12aad, aayadaheeduna waa 111. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alif lam ra, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Tilka ay hadihi tani aayaatu lkitaabi, idaafadani waa bimacnaa mino, ay aayaatun min alkitaabi, waa aayado kamid a kitaabka Qur-aanka, kitaabkii almubiin xataa ama almubiin cadaynaya xaqa, almudhir lilxaqi. Inaa anzalnaahu annagaa soo dejinay Qur-aankan, qur'aanan xaalu yahay qur'aan, carabiyan qur-aankaasoo carabiya, lacalakum tacqiluuna, waxaan usoo dejinay si aa u fahantaan oo aa u garataanoo waa ashrafu lkutub, kutubta oo dhan kii ugu sharafta badnaa, biashrafi luqaat, luqooyinka tii ugu sharafta badnayd baa lagu soo dejiyo carabiya, calaa ashrafi rusul baa lagu soo dejiyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, bisafaarati ashrafi lmalaaika, malagga loo soo dhiibayna waa malaaigta kii ugu sharafta badnaa, malaku Jibriil weeyaan. Goobta uu markaa nebigu joogay ee lagu soo dejiyey Qur-aankuna waa ashrafu biqaaci lardi, dhulkao dhan meeshii ugu sharafta badnaydoo waa Maka. Waktiga uu bilaabmay Qur-aanka soo degidiisu waa ashrafu shuhuuri sana, bilo oo dhan bishii ugu sharafta badnaydoo waa bisha Ramadaan. Dhinac walba sidaasuu kolkaa uga dhamaystirnay. Naxnu naqusu calayka, naxnu anagu naqusu calayka waxaanu kaaga warramaynaa, kaaga qisoonaynaa, axsana alqasasi, wararka kii ugu wanaagsanaa, bimaa awxaynaa ilayka, ay biixaa'inaa ilayka, waxyoodka iyaga aanu ku waxyoonayno sababtiisaanu kaaga qisoonaynaa qisaska, hada alqur'aana qur-aankan aanu ku waxyoonayno, bimaa awxaynaa ilayka ay biixaa'inaa ilayka, waxyoodka aanu ku waxyoonayno sababteeda, hada qur'aana qur-aanka ayaanu macnihi qasaska kuwa ugu wanaagsan kugu sheegaynaa, kaaga warramaynaa. Wain kunta waxaad ahayd min qablihi qur-aankan horti la min alkaafiliina, kuwa moogan baad kamid ahayd ee qur-aankan iyo qisaskan iyo ka moogan, maskaxdaadaba hore ugumay soo dhicin weeyaan.
Id qaala, udkur, xus, id waqti qaala Yuusufu, Nebi Yuusuf uu ku yidhi, liabihi, aabihi, aabihii Yacquub ayuu ku yidhi: yaa abati, aabo, inii anigu ra'aytu, waxaan arkay, waa ru'ya manaamiya, riyaan ku arkay, 11 kawkaban, 11 xidigood. Waa lagu cabiray kolkii dambe waa walaaladii. Washamsa, cadceedii baan arkay, walqamara, iyo dayixii. Waxa weeyaan tawiilkeedu wuxuu noqday aabihii iyo hooyadii. Ra'aytuhum, waan arkay, lii saajidiin, ay saajidiina li, iyagoo ii sujuudaya. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Yacquub: yaa bunaya, inankaygi yaraayo, laa taqsus, ha uga warramin, ru'yaaka, riyadaada, calaa ikhwatika, walaalada, oo fayakiiduu laka, ay ku shirqoolaan kolkaa, kayda, shirqoolo, xasad baa kolkaa gelaya. Ina shaydaana, shaydaanku, lilinsaani, insaanka, caduwun mubiin, cadow buu yahay, cadaawadiisa cadaystay, ay mudhirun lilcadaawa. Wakadalika, sidaas oo kale, sidaa aad riyada u aragtay ayaa yajtabiika rabbuka, Rabbigaa kuu dooranaya. Kamaa ra'ayta yajtabiika rabbuka, ayuu Rabbigaa kuu dooranaya, nebinimo ayuu kuugu dooranaya. Wayucallimuka, wuxuu ku barayaa, min ta'wiili alaxaadiisi, fasiraada riyooyinka ayuu wax kaa barayaa. Ta'wiilu laxaadiis waa tacbiiru ru'ya. Wayutimu nicmatahu, nicmadiisa ayuu dhammaystiraya, calayka, dushaada. Nicmadiisa ayuu dushaada ku dhammaystiraya, nicmadii adduunyada, mulkiyo siyaada iyo madaxnimo ku siinaya, nicmadii aakhirana uu kuugu xidhiidhanaya, waa nebinimada, dushaaduu ku dhamaystiraya nicmadiisa. Wa calaa aali Yacquuba, iyo Yacquub aalkiisa, waa Nebi Yacquub iyo ooridiisa iyo awlaadiisa looga jeeda. Kama atamaha, sidii uu ku dhamaystiray, calaa abaweyka, labadaada aaba dushooda, min qablu, hore, Ibraahima wa Isxaaq, Ibraahim iyo Isxaaq. Marka Isxaaq waa awowgiisii koowaad, Ibraahimna waa awowgiisii labaad. Ina rabbaka, Rabbiga, caliimun, mid cilmi badan oo xakiimun, xikmad badan weeyaan. Laqad kaana, waxaa ahaaday, fii Yuusufa, ay fii khabari Yuusufa, warka Nebi Yuusuf, wa ikhwatihi, iyo walaaladii, waa 11 bay ahay walaaladii, aayaatun, aayaat baa ugu sugan iyo cibar, lisaa'iliina, kuwa waraysanaya, ay liman sa'ala canhum. Id qaaluu, ku xusid waqti qaaluu, ay yidhaahdeen Nebi Yuusuf walaaladii, la Yuusufu, Yuusuf, iyo wa akuuhu, walaalkii, waa walaalkiisii shaqiiqa ah, waa inan ay isku isku hooyihii isku aababa ay ahaayeen Nebi Yuusuf. Marka 10-ka kalebana waxay ahaayeen isku hooyay ahaayeen, Yuusuf iyo inan kalena isku hooyay ahaayeen. Marka waxa weeyaan laba bahood bay ahaayeen. Yuusuf iyo walaalkii axabu ilaa abina mina, axabu, kuwa la jecel yahay weeyaan, ilaa abina, aabaheen, mina, iyo inaga ayuu inaga jecel yahay. Macnihii Yuusuf iyo walaaladii, Yuusuf iyo walaalkii ayuu inaga jecel yahay, oo labadaasu aad macnihii aabaheen waa hayaa aad usii jecel yahay. La Yuusuf, Yuusuf, wa aquuhu, iyo walaalkii ayaa axabu ilaa loo axabu, loo kalgacayl baday, ilaa abina, aabaheen, mina, inaga. Wa naxnu, walxaal naxnu, inagu, cusbatun, koox aynu nahay, inagoo koox dhana ayaa haddana aabaheen Yuusuf iyo inankaa ay isku bahda yihiin wuu inaga jecel yahay. Ina abaana, aabaheen, lafii dalaalin mubiin, baadi cad mid ku sugan weeyaan. Lafii dalaalin mubiin, baadi cad buu ku sugan yahay, macnaa khalad ayuu ku sugan yahay bay leeyihiin, oo cadaalad muu samaynin. Uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf, aw itraxuuhu, ama ku tuura, ardan, dhul, yaklu lakum, waxay idiin banaanaan doona kolkaa, khaali idiin noqon doona, wajhu abiikum, wejiga aabihii, oo idinka ayuunbuu kolkaa idin eegan doonaa, idinka ayuu idin soo dhaweyn doonaa, idin jeclaan doonaa. Wa takunu, waxaydun ahaan, min bacdihi, dabadi, intaad Yuusuf disheen ama meel daran ka tuurteen oo cidlaha dabadeed, qawman, duul ba ahaan doontaa, saalixiina, wanaagsan, oo waa idin toobad keeniyo, dembiga aa gasheen ba idinka toobad keeni. Sidaasay soo jeediyeen. Qaala qaa'ilun minhum, mid iyagii ka mid oo hadlay baa wuxuu yidhi: laa taqtuluu, ha dilina, Yuusufa, Yuusuf, waalquuhu, ku tuura, fii ghayaabati jubbi, ceelka guntiisa ku tuura. Ghayaabati waa maa qaaba canka, waa waxa kaa maqan baa la yidhaha, waa ceelka halka guntiisa ee qarsoon ee u hooseysa. Aljubbina ceelkaa la yidhaahdaa aan hareeraha ka soo dhisnayn, markaa ceelkaa guntiisa ku rida. Yaltaqidu, waxa qaadan doona, bacdu sayaarati, socotada qaar ka mid ah, ay bacdu lmusaafiriin, in kuntum faaciliina, haddii aa wax samaynaysaan oo arrinka aa go'aansateen, Yuusuf iyo aabihii inaad kala kaxaysateen, kala kaxaysaan, haddaad go'aan ku gaadheen, halkaasuu ku tuura. Marka halkaa waxaynu ka faaidaysanay Nebi Yuusuf walaaladiisaasi inaanay ambiye aanay ahayn, Nebi Yuusuf unbaa nebi ka ahaa, iyagu ambiye ma ahayn, waayo waa kuwa falka noocaasa ku kacay, sidaa ku heshiiyey.
Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbahayo. Waxay shirqoolkoodii bay markaa aabbahood ula imanayaan. Aabbo, maalaka maxaa ku sugnaaday laa ta'manna aanad noogu aaminayn calaa Yuusufa Yuusuf, wa ina anagu lahu isaga lanaasixuuna, kuwa u naseexaynayaanu noo khayr iyo wanaag la doonayo, macnihi u naxariisanaya, muriiduuna lahu lkhayra mushfiquuna caleyh. Arsilhu macanaa, na raaci bay yidhaahdeen annaga, gadan berri, yartac ha soo qaraabtee, wayalcab hana soo ciyaaro, wa ina anagu lahu isaga laxaafiduuna, kuwa ilaalinayaanu noo. Carruurtu dee meelaha intay tagaan bay soo qaraabtaan, midhaha iyo waxa ay soo cunaan, soo ciyaaraan. Markaana raaci bay yidhahdeen annaga, hanala soo ciyaaro, hanala soo qaraabtee, waanaanu ilaalinaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub: inii aniga layaxzununii, waxay murugo gelinaya, an tadhabuu bihi, inaad la tagtaan baan ka murugoonaya, wakaafu waxaan ka baqaya, an yaakulahu diibu, yeygu inuu cuno, dhulkoodaasina yeygaa ku badnaa, wa antum canhu gaafiluuna, idinka oo ka moogan, idinka oo ka moogan oo ka mashquulsan oo ciyaartiina iskaga mashquulsan inuu yey cuno ayaan ka baqayaaba. Marka kelmaddaasi afkiisa ka qaateen oo kolkii dambe ay u cudur daaranayeen, kelmaddaa lafteeda ayay ugu cudur daarteenoo albalaau muwakalun bilmantiq baa la yidhahdaa, beloo dhami hadalkaasay ayay ku jirtaa oo ay la socotaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: lain akalahu dibu, haddii eyeyguu cuno, wanaxnu cusbatun, annaga oo koox dhana, waa cusbatun, waa jamaacatun qawiya, ina anagu idan waktigaa lakhaasiruuna, kuwa khasaaroobay baanu. Markaa aabahood uu ku daro uu raaciyey horta buu yidhi. Falamaa dahabuu bihi, kolkii ay la tegeen, waajmacuu oo ay go'aansadeen macnihii an yajcaluhu inay yeelaan fii khayaabati ljubbi, ceelka guntiisii inay geliyaan ay go'aansadeen. Jawaabtii lamaadaasi way go-antahe, ay facaluu dalika bay ka dhigantay, way sameeyeen arrinkaa, ceelkii gunta u dhigeen. Wa awxaynaa ilayhi, waxaan u waxyoonnay Nebi Yuusuf, ilayhi waa ilaa Yuusufa, Nebi Yuusuf waxaan u waxyoonnay, latunabi'annahum, waad uga warrami oo waad uga warrami, biamrihim haada, arrinkoodan, wahum laa yashcuruuna, iyagoo aan dareensanayn falkanay sameyn waad uga warrami doontaa. Marka waxaa loogu sii bushaaraynaya Nebi Yuusuf inuu badbaadi doono, dhibaatadan oo dhan uu ka bixi doono. Wa jaa-uu abaahum, aabahood bay u yimaadeen, cishaan, goor cishaayiga, waktigaa cishaayiga ayay u yimaadeen si ay beentoodaasi dee u qarsoonto ayay waktigaa u yimaadeen. Ila qofka been sheegaya habeenkii buu la egtaa marka aan la arkahayn ilmadiisani inaanay run ahayn iyo waxaa kolka aan la arkahayn ayuu habeenkii la egtaa. Markaa habeen bay u yimaadeen goor cishaayiga, yabkuuna xaal ay hooyayaan, iyagoo iska bihinbihinaya oo hin beenbeen iska keenkeenaya ayay u yimaadeen. Si beentoodaasi ay ugu meel marto ayay iska oohinayaan. Marka waxaa la yidhahdaa laa yaguranaka bukaa lmutadalim, qof iska dhigaya in la dulmiyo beentiisu, ilmadiisu ama oohintiisu yaanay ku dagin. Marka ha ku darsoomin weeyaan ilmada qof iska dhigaya in la dulmiyey, hubi weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbahayo, ina anagu dahabnaa, waanu tagnay, nastabiqu, anagoo baratanayna, wa taraknaa Yuusufa, Yuusufna waxaanu kaga tagnay, cinda mataacina, alaabtayada agteeda, faakalahu diibu, yay baa cunay. Wama anta, adigu ma tihid, bimu'minin lana, mid noo rumaynaya ma tihid waxaanaanu sheegayno, walow kunaa saadiqiin, kuwa run sheegayaba aanu ahaane. Wa jaa-uu calaa qamiisihi, wa jaa-uu waxay la yimaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskiisii, bidamin kadibin, dhiig beena ayay kula yimaadeen isagoo ku sugan qamiiskiisii oo dhiig beena leh ayay weliba oo ay dhiig soo marmariyeen ayay u keeneen. Qaala wuxuu yihi: bal iskaba dhaafay, sawalat lakum, waxay idiin qurxisay, ay zayanat lakum anfusukum, nafihiinu, amran, arrin bay idiin qurxisay aan ahayn waxaa sheegaysaa. Fa sabrun jamiil, fa amrii, arrinkaygu, sabrun jamiil, sabir qurux badan weeyaan, sabir wanaagsan weeyaan. Asabru ljamiil aladi laa jazaca fiihi walaa shakwa ila annaas, waa kaan argagax iyo cabasho dadka loo cawdo midna aan lahayn. Wallahu ilaahayna almustacaanu, ka la kaalmaysto weeyaane, kaalmo la weydiisto, calaa maa tasifuun, waxaad sifaynaysaan ka laga kaalmaysto weeyaan. Wa jaaat sayaaratun, koox socotaa timi, koox musaafiriina ayaa yimi. Faarsaluu, waxay direen, waaridahum, kii u soo dhaaminayay, alladii yaridu lmaaa yastasqi lahum, faadlaa dalwahu, waadaantiisii buu ceelkii ku dhaadhiciyey oo kusii daayay. Arsala dalwa fi lbiir. Dabadeedna Nebi Yuusufun baaba waadaantii soo qabsaday oo soo jiitay. Dabeedna uu soo jiiday, culayskeedii kolkuu ka yaabay, qaala wuxuu yihi: yaa bushraa, ey yaa bishaaratii, bushaaradaydiyey, macnay kaalay, waa waktigaagii. Haadaa kani gulaamun, waa wiil. Waa saruu, qoladii kaluu la hadlaya kolkaa.
Waasaruuhu bidaaca, waasaruuhu way qarsadeen oo way siraysteen inankii yaraa, way qarsadeen oo way qariyeen. Bidaacatan xaaluu yahay alaab, alaab oo kale ka dhigeen. Dabadeedna intay qarsadeen oo sidii alaabta oo kale ay usoo qariyeen oo dadkii kale la socday ay ka qarsadeen ayay sidii ku qaateen. Dabadeedna Masar bay la yimaadeen. Wallahu Ilaahay caliimun mid ku cilmi badan weeyaan bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Washarawhu ay wabaacuuhu waxay ku iibiyeen bithamanin baksin, lacag yar bay ku iibiyeen, biqiimatin naaqisatin can thamani raqiiq aladiina fi mithli xaalihi. Addoommadii waktigaa lacagtii la siisan jiray lacag ka yar ayay ku iibiyeen. Masar inta keeneen bay iibiyeen lacag yar oo aan naf lahayn oo bakaasiya, bakaasiyay ku iibiyeen. Daraahime ayay ku iibiyeen, shilimo thamanitaasaa laga sii bedelaya. Shilimay ku iibiyeen macduudatin, shilimo yar bay siiyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen fiihi dhexdiisa min azaahidiin ay min alraaqibiina canhu, kuwa iska nacay. Waqaala aladi ishtaraahu, kii iibsaday wuxuu yidhi, nin madaxaa kolkaa iibsaday, nin casiiz oo Masar kolkaa madax ka ahaabaa iibsaday. Wa qaala aladii kii wuxuu yihi ishtaraahu iibsaday min Misra, Masar ka iibsaday, waa ninka amiirka eh, limraatihi haweenaydiisii buu ku yidhi: akrimii maamuus maswaahu hoygiisa, meel fiican oo sallaxan seexiinankaa, casaa an yanfacana, waxaa laga yaabaa inuu ina anfaco, aw natakhidahu walada, ama aynu ka samaysano welad. Marka laba imtixaan baynu halkaa ku aragnay, imtixaankii ceelka oo uu ka soo baxay iyo imtixaankii addoonsiga imakana oo aynu ku jirno. Wakadalika sidaas oo kale aanu makanna liyuusufa fi lardi, Nebi Yuusuf dhulka aanu gacanta ugu gelinay, sida aanu u hagaajinay hoygiisii oo meel wanaagsan iyo manzilo iyo darajo ugu yeeshay sayidka agtiisa, ayaanu dhulkana gacanta ugu gelinay. Walinucallimahu, iyo si aanu u barno, min ta'wiili laxaadiisi, fasiraada riyooyinka si aanu wax uga barno ayaanu facalnaa dalika bay ka dhigantay sida aanu u samaynay. Wallahu Ilaahay qaalibun mid ku qaaliba weeyaan oo ku xoog badan calaa amrihi arrinkiisa, walaakina hase yeeshe aktara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Walamaa balaqa kolkii uu gaadhay ashuddahu adadaygiisa, kolkii uu dhalinyaronimadiisii iyo xooggiisii u gaadhay, aataynahu waxaanu siinay xukman xukun, dadka inuu macnihi kala xukumo, wa cilman iyo cilmi. Wakadalika sidaas oo kale ayaanu najzi lmuxsiniin samafalayaasha u abaalmarina. Waraawadatu, imtixaankii saddexaad baynu halkana gelaynaa gabadha lagu imtixaamay ee gabadhaasi ay shukaansatay. Waraawadatu waxaa doontay oo muraawadada waxaa la yidhahdaa weliba qofku kolka birifqin waliin si dabacsan uu u xodxoto gabadhii ama gabadhii ay u xodxodato ayaa la yidhahdaa. Marka waraawadatu waxaa doontoo shukaansatay allatii kii huwa isagu fii beytihaa gurigeeda uu ku sugnaa ayaa can nafsihi naftiisii ka doontay, oo waa gabadhaa uu qabay ninkaa madaxda ahi. Waqallaqat ilabwaaba albaabadiina weliba way soo xidhatay. Waqallaqat way soo xidhay alabwaaba albaabadii. Wa qaalat waxay tidhi: hayta laka, kaalay, ay haluma watacaal, kaalay bay tidhi. Marka fitnadii iyo imtixaankii asbaabtiisii oo dhan baa wada diyaara. Waa tan iyadii dalbatay, dalabkii xaggeedii uu ka yimi, albaabadii haddana soo xidhay, haddana u yeedhay. Qaala wuxuu yidhi: macaada Allah, Ilahay baan magan gelaya, acuudu billahi macaadan, Ilahay baan magan gelaya, magangeliyo waxaanad igu yeedhaysaa aan ka magan gelaya. Inahu isagu rabbii rabbigay weeyaan, Allah weeyaan, waxsaan u wanaajiyey maswaaya hoygayga, macnii maqaami wa manzilatii, darajadeeda ayuu wanaajiyey. Waxa kaloo la yidhi inahu isagu rabbii sayidkaygii weeyaan, ninkan dee guriga ligi, axsana maswaaya hoygayga ayuu wanaajiyo, meel fiican waa kan idejiyey, akrimii maswaahu yidhi. Inahu shaaniya laa yuflixu aalimuun, dhaalimiintu ma liibaanayaan. Nebi Yuusufna wuxuu ahaa nebi aada u qurux badan zaahiran wa baatinan. Walaqad hamat bihi, dhab ahaan way ku hamiday oo macnihii inuu u tago ayay doonto ay u qasdidayba. Wahama bihaa, isaguna wuu ku hamiyey, macnihii wuu qasdiyey, laakiin isagu hamigiisii muu fulinin oo muu meel marinin sida iyadu u fulisay hamigeedii. Lawlaa an ra'aa, haddii aanu arag burhaana rabbihi, xujada rabbigii, xujada rabbigii haddaanu arag. Kadalika alamru, kadalika arrinku waa sidaas oo kale. Linasrifa canhu ay casamnaahu, waxaanu u ilaalinay Nebi Yuusuf, linasrifa canhu suu'a, si xumaanta aanu uga ilaalino, uga leexino, walfaxshaa iyo foolxumada, waa zinada. Marka in laga cararo min maxallin fiihi fitnatun wa asbaab almacsiya, meesha fitnadu ay taalla iyo asbaabta macsiyada ayaynu ka faa'idaysanaynaa.
Inahu isagu min cibaadina almukhlasiin, addoomadayada la doortay ayuu ka mid ahaa. Almukhlasiin waa la doortay, aladiina istafaahum Allahu linubuwati, kuwaa Ilahay nebinimada u doortay. Almukhlisiinana waa la akriyey bikasri lam, waa kuwa daacadda weeyaan, aladiina akhlasuu fi diinihim lilah. Wasabaqa albaaba, albaabkii ayay u baratameen, fitnadii uu ka cararayay iyo macsiyadii. Wasabaqa albaaba, albaabkii bay u baratameen Nebi Yuusuf iyo gabadhii. Waqadad, way jeexday, qamiisahu, qamiiskiisii, min duburin ay min khalfi, xaggiisa dambay ka jeexday. Wa alfayaa, waxay kula kulmeen, sayidahaa, sayidkeedii, yani waa zawjkeedii bay kula kulantay, waa ninkii madaxda ahaa, ladalbaab, albaabka agtiisa. Labadoodii oo is eryanaayo, Nebi Yuusufna uu ka cararayay iyana eryanayso, ayaabay albaabka kula kulmeen odaygeedii. Qaala, dabadeedna waxay tiri, Nebi Yuusuf bay ku rogtay arrinkii, ilay dumarka kaydkoodu waa cadiime sida Ilaahay sheegay. Isagii bay ku kala leexiso. Qaalat, waxay tihi: maa jazaau man, mid abaalmarintiisu waa maxay iyo ciqaabkiisu, araada biahlika su'an, reerkaagii xumaan la doonay, nin reerkaagii dilaya xumaan la doonayo abaalmarintiisu waa maxay? Macnihi waxay leedahay ninkana xumaanii la doonayo waan iska dhicinay. Ilaa an yusjana, in la xidho mooyaane, aw cadaabun aliim, ama cadaab xanuun kulul mooyaane. Qaala, wuxuu yihi Nebi Yuusuf intuu isberi yeelay: hiya raawadatnii can nafsi, iyadaaba naftayda iga doonaysay. Washahida shaahidun, washahida waxa markhaati kacay, shaahidun, mid markhaati kaco, min ahliha, ehelkeeda ka mid ah, waa ilmo yaroo xoolka ku jiray baa hadlay. Wuxuu yidhi ilmahaa yari: in kaana qamiisuhu, qamiiskiisu hadduu yahay, qudda, mid laga jeexay, min qubulin, xagga hore, fa sadaqad, run ayay sheegtay, oo dee waxa weeyaan nafteeday daafacaysay weeyaan, waa taa kolkaa iska dhicinaysay. Wa huwa isaguna min alkaadibiina, kuwa beenta sheegayuu ka mid yahay. Wain kaana qamiisuhu, qamiiskiisu hadduu yahay, qudda min duburin, mid xagga dambe laga jeexayna, fakadaba, been bay sheegtay weeyaano. Wahuwa min asaadiqiin, isaguna runta kuwa sheegayuu ka mid yaho, uu ka cararayay kolkaano iyadaa eryanaysay kolkaana. Marka qaraa'inkaas ayaa lagu camal falaa cinda alishtibaa, kolka arrimuhu isu ekaadaan ee la kala garan waayo. Falamaa ra'aa, kolkii uu arkay ninkii, qamiisahu, qamiiskiisii, qamiiskii Nebi Yuusuf oo qudda laga jeexay, min duburin, xagga dambe, qaala, wuxuu yihi: innahu min kaydi kunna, arrinkan shirqoolkiinu ka mid yahi dumarka hindaatiisa. Ina kayda kunna, shirqoolkiinu, cadiim, weyin weeyaan. Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, acrid, ka jeesto, can haadaa, arrinkan ka jeesto, waxba hawaa bayeeli oo macnihii qarayo, cidna haw sheegin buu ku yidhi. Yuusufu, Yuusufow, acrid, ka jeesto, can haadaa, arrinkan, macnihii waa qari weeyaan warkan oo cidna haw sheegin. Wastakfirii lidembiki, wastakfirii, dembi dhaaf weydiiso Ilaahay adiguna gabadh yahay, lidembiki, dembigaagan Ilaahay kaa weydiiso inuu kaa dhaafo. Marka intan dambe wastakfirii lidembiki gabadhu kula hadlayaayo, wastakfirii lidembiki ayatuha almar'a ayay ka dhigantay. Inaki adigu gabadh yahay kunti min alkhaati'iin, kuwa gafay baad ka mid ahay. Alkhaati qofka weliba dembiga u badheeraa la yidhaahdaa. Wa qaala niswatun, dumar baa iyana waxay warkii baa magaaladii galay oo uu faafay. Wa qaala niswatun, dumar baa waxay yidhahdeen, fi lmadiinati, magaalada ku sugnaa, waa magaalada Masar, imraatu lcasiizi, gabadhii boqorku, gabadhii ninka madaxda ahi, turaawidu fataaha, turaawidu waxay ka shukaansanaysaa, fataaha, addoonkeeda, can nafsihi, naftiisa, addoonkeedii bay naftiisii weydiisanaysaayo ay shukaansanaysaa. Qad shaqafahaa xubban, waxay yidhahdeen qad shaqafahaa xubban, qad shaqafahaa, uu macnihii qalbigeeda ayuu jeexay, oo shaqafka waxaa la yidhahdaa xuubka qalbiga ku dahaaran baa la yidhahdaa. Qad shaqafahaa, uu jeexay, macnihii xuubkii qalbigeeda ayuu jeexay, xubban, xagga kalgacaylka, tamyiiz weeyaan xubbadaasi. Dakhala xubuhu shaqaafa qalbihaa weeyaano, jacaylkiisii baa wuxuu galay xuubkii qalbigeedaba, qalbigeedii buu kala jeexay. Innaa lanaraaha, waxaan u arkaynaa, fi dalaalin mubiin, baadi cad inay ku sugan tahay. Marka warkaasaa magaaladiina u galay gabadhii. Dabadeedna si sumcaddeeda ay u soo celiso arrinkan ay samaysay loogu garaabo ayay shirqool kale haddana samaysay. Falamaa samicat, kolkii ay maqashay gabadhii ninka madaxda ahi, bimakrihina, shirqoolkooda, dumarka shirqoolkooda, dumarkii oo xamanaya, meel walba ka hadalhaya, arsalat ilayhina, cid bay u dirto, iigu bay tiri: maanta dumarka magaaladu anay maxsuul ii yihiin. Wa actadat lahunna, waxay u diyaarisay, muttakaan, casuumad. Muttaka waa majliska waxaa la yidhaahdaa laisku casuume, fiihi maa yuttakau calayhi min alwasaa'id wagayriha, barkimooyinka iyo waxyaabaha lagu dangiigsadana lagu sii diyaariyo. Casuumad bay adigu u diyaarisay. Wa aatat wa actat, waxay siisay, kula waaxidatin minhuna, mid kastoo kamidana, sikiinan, midi ay ku googoosato cuntadana ay u keentay, hilibka iyo khudaarta iyo. Wa qaalat, waxay ku tiri Nebi Yuusufna: ukhruj calayhina, ku soo bax bay tiri aayar.
Marka ninka madaxdaabaa nin daciifa ahaa oo qusuurna sameeyo gurigiisii oo arrinkaasi uu ka dhacay, ayuu haddana Nebi Yuusufna yidhi iska joog, gabadhiina uu yidhi adigu Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, oo arrinkii aanu dee waxba ka qabanin, aanu u dhabagelin. Deedna shirqoolka labaadba haddana gurigiisii ka dhacay. Nebi Yuusuf ile xilligaa waa la adoonsanayay, soo bax bay ku tiri oo dumarkaas soo hormaro kusoo baxay. Falamaa ra'aynahu, dumarkii kolkii ay arkeen Nebi Yuusuf, akbarnahu, way weynaysteen oo acdamnahu wadahashna biru'yati jamaali, waxay la yaabeen oo ay la wareereen quruxdiisa faa'iqa ee aadka u sarraysa. Waqatacna, waxay googooyeen, aydiyahuna, gacmahoodii, sida u eegayeen ama kaagii iyo anfariirkii bay farahoodii jarjareen. Waqulna, waxay yidhahdeen, xaasha lilahi, Ilahay baa xuma ka nasahane, maa hada bashara, kani basharba maaha bay yidhahdeen, bani aadamba maaha. In hada ay maa hada, kani mu ahaanin ilaa malakun kariim, malag sharaf badan mooyaane wax kala mu ahaaninba, quruxdiisa faa'iqa ee sarraysa awgeed. Ile quruxda oo dhan kala badhow badh ayaa la siiyey Nebi Yuusufe. Qaalat, waxay tihi kolkaa markay dumarkiina wax tustay, fadalikunna, kiinaasi alladii kii weeyaan lumtunanii fiiha igu canaananayseen, macnihii garaama weeyaan wixii aan sameeyey. Walaqad raawadtuhu, anaa ka doonay bay tiri, can nafsihi, naftiisa, fastacsama, uu iska kay diido, iska kay ilaaliy, ay famtanaca. Walain lam yafcal, haddaanu samaynin, maa amuruhu, waxaan farayana, layusjanana, waa la xidi doonaa oo waa la xidi doonaa, walaa yakuunan, wuxuu kamid noqon doonaa oo uu kamid noqon doonaa min asaakiriin, kuwa dullaysan, ay min aladillaa almuhaaniin. Qaala, wuxuu yihi Nabi Yuusuf kolkaa intuu Ilaahay badiya, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, asijnu, jeelka ayaa axabu ilaya, la iga kalgacayl badayo aan macnihii ka jeclay, mima yadcuunanii ilayh, waxay igu yeedhayaan. Ilay dumarkiina xumaantii bay iyana ugu yeedheen. Dumarkii kalena kolkii ay la yaabeen quruxdiisii waa kugu yidhi waar iska aqbalo gabadhan sayidka kuwa aqbal bay yidhahdeen, waxaanay kaa doonayso u fuli. Markaa dumarkii kalena waabay soo raaceenba. Marka wuxuu yidhi Ilaahay o jeelka ayaan ka jeclay waxaan dumarkiina ay igu yeedhayaan oo waa kuwan dee is wada raacay. Wailaa tasrif canii, haddii aanad iga leexin, kaydahuna, shirqoolkoodana, asbu ilayhina, xaggooda ayaan u iilan doona, wa akun min aljaahiliin, jaahiliintaanaan ka mid noqon doonaa, man yacmalu camal aljuhaal ayaan ka mid noqon doona. Fastajaaba lahu rabbuhu, rabbigii baa ka aqbalay ducadiisii. Fastajaaba lahu rabbuhu ducaahu bay ka dhigantay. Fasarafa canhu kaydahuna, shirqoolkoodii ayuu ka leexiyey. Inahu Ilaahay huwa samiicu, ka maqalka badan weeyaane, kuwa barya baryadooda ka aqbala, alcaliim, cilmiga badane, biaxwaali lmultaji'iin, kuwa usoo irkaada xaggiisa usoo carara axwaashooda ka warhaya. Uma deedna badaa lahum, waxa u muuqatay, ay dahra lahum, min bacdi maa ra'uu laayaati, intii ay calaamadaha arkeen dabadeed, calaamadaha tusaya in Nebi Yuusuf beri yahay oo qamiiskiisii xagga dambe ka dilaacsanaa, ilmihii yaraa xoolka ku jiray hadlay, dumarkan gacmahooda jarjaray, kolkay calaamadaha arkeen dabadeed waxa u muuqatay layasjununahu, inay xidhayaan oo ay xidhayaan, xataa xiin, ilaa muddo, inay muddo xidhaan ayay kolkaa go'aansadeen xabsiga la dhigo. Markaa mixnatu dukuulihi sijn waa imtixaankii kale ahaa gelistii uu jeelka galay. Wadakala, jeelkii buu sidii ku galay kolkaas. Wadakala macahu, waxaa la soo galay Nebi Yuusuf, asijna, jeelkii, fatayaani, laba wiil, laba inan oo boqorka u shaqayn jirayoo midi uu waraabin jiray khamriga, midina cuntada uu samayn jiro, kuug uu ahaa. Labadaasaa usoo galay oo jeelkii lagu soo xidhay. Qaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi, innii anigu araanii, waxaan is arkayaa buui aan macnihi manaan ku arkay, acsiru khamran, anigoo khamri miiraya, macnihi cinab anigoo miiraya si aan khamri uga sameeyo. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, innii araanii, waxaan is arkay buu yidhi oo aan macnihi manaan ku arkay, axmilu, anigoo ku sida, fawqa raasi, madaxayga dushiisa, khubsan la xoro, anoo dusha kimis ku sida ayaan ana ku riyooday, kimistaasoo taakulu tayru minhu, shimbirihiina ay wax ka cunayaan. Nabinaa, nooga waran, bitaawiilihi, cabiridiisa, fasiridiisa. Innaa naraaka, anagu waxaanu ku aragnaa, min almuxsiniin, samafalayaasha inaad ka mid tahay. Oo Nebi Yuusuf xabsigii bay ku arkeen inuu samafale yahay, muxsin inuu yahay. Dabadeedna qofka dee wanaagsan meel kastuu joogo, hadduu dabadda joogo iyo hadduu xabsi ku jiraba, intaba wanaagiisa halkii unbuu kasii wadaa. Wanaagiisa saa kolkaa dadku ay kusoo hirtaan oo ay soo eegtaan. Marka muxsiniinta inaad ka mid tahaan u aragnahay, noo fasir bay yidhahdeen riyadaas. Nebi Yuusuf munaasabadaasu dacwadii uga faa'idaystay, ille waa nebi, waa daaci Ilaahay. Istiqlaalu lmunaasabaati lidacwati ila Allah, ee munaasabadaasu uga faa'idaystay inuu dadkaas diintii u sheego, tawxiidkii uu sheego, shirkigii uga digo. Qaala, wuxuu yihi Nebi Yuusuf, laa yaatiikumaa, idiin iman maayo, dacaamun, cunto, cuntadaasoo tursaqaanihi, laydinku arsaaqayo intaa Manaamka idinkoo ku jira haddii cunta ay idiin timaado laydinku arsaaqaya, ilaa hadday idiin timaado manaam ah macnihi aad ku aragtaan iyadoo cunto laydinku arsaaqayo, naba'tukuma, waxaan idinka warramayaa bitaawiilihi, fasiraadiisa. Kolka dee soo toostaan ayaan cabirka riyadaa idin sheegaya. Qabla an yaatiyakumaa, intaanu idiin iman taawiilkiisu ayaan idinsii sheegi doonaa, idinsii fasiri doonaaba. Dalikumaa kiinaasi mimaa kiibuu ka mid yahay callamanii rabbii, rabbigay uu baray, uu isu sheegay. Markaas inii anigu taraktu, waxaan ka soo tegay buri. Kolkaas dacwadii buu bilaabaya iyo tawxiidkii ugu yeedhayay. Waxaan ka soo tegay buuri millata qawmin, dad diintood, qowmkaasoo laa yuuminuuna, aan rumaynayn billahi ilahay, wahum iyagu bilaakhirati, aakhirana hum iyagu kaafiruuna, kuwa ka gaaloobay ah. Watabactu, waxaan raacay buuri millata aabaa'i, diintii aabbayaasha, Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub ahaa. Maa kaana lana, noomu ahaaninoo macnihii nooma haboono, nooma banaana an nushrika billahi min shay, ilahay inaan wax la wadaajino. Dalika kaasi, tawxiidkaasi iyo shirki la'aantaasina, min fadli illahi calayna, fadliga ilaahay dusheeda yeelay ayuu ka mid yahay, wacala naasi, iyo dadka dushooda. Walaakina hase yeeshee aktara naasi, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, ilahay u mahad celin maayaan. Markaas qofkoo ilaahay tawxiidka ku arsaaqo waafajiya waa min fadli illah. Yaa saaxibay sijni, waaninayaa labadii nin, labadii saaxiibee, labadaydii saaxiib ee jeelkow, arbaabun ma rabbiyaal, ma ilaahyo, mutafariquuna, kala duduwan oo dhib iyo dheef midna aan haynin, ayaa khayru khayr badan miya, amillahu, mise ilaahay alwaaxidu, allaha keliga ee cibaadada la keliyoobay, alqahaar, macnihii wax walba isagu muquuninaya, ka qaalib noqonaya? Maa tacbuduuna, caabudi maysaan, min duunihi, sokodi, ilaa asmaan, magacyo mooyaane, samaytumuuhaa, magacowdeenoo idinkaa ilaahay u bixiyo. Wax alla waxay tii ma jirto. Sifaadkii iyo tilmaamihii uluhiyada mabanaha, idinkun baa ilaahay u bixiyey. Antum, idinka, iyo wa aabaaukum, aabayaashiin. Maa anzala allahu biha min sultaan, wax xujaana ilaahay uma soo dejin caabudisteeda. Markaa dad mushrikiin oo asnaamta caabuda ayay ahaayeen. In ilxukmu, ay mal xukmu, xukunkuna umu ahaanin ila lilah, ilahay mooyaane. Amara, wuxuu ilaahay amray dadka anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyah, isaga mooyaane. Dalika kaasi, tawxiidkaasi, ay dalika tawxiid, addiin lqayimu, diinta toosan weeyaan, addiin almustaqiim. Walaakina hase yeeshee aktara naasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Marka diintii iyo dacwadii iyo tawxiidkii buu sheegay, munaasabadii buu ka faa'idaystay. Markuu munaasabadii uga faa'idaystay ayuu kolkaa riyadii ufasiraya. Markaa sidaasay tahay qofka daacigaana jaaniska u soo mara dacwadda iyo diinta intuu uga faa'iideeyo, dabadeedna uu dee barnaamijkii looga baahnaana uu fuliyo kolka uu sax noqdo. Oo hadduu dee ninkii daaciga ahaa tusaalehaan maalqabeeyo, xoolo laga soo doonto, laga xoolaha iyo qaaraanka ke dacwaddii iyo diintii intuu reerkiina iyo ciddii ka soo doontayna uu ujeediyo, ayuu odhanaya waxaana waan idinku tari karaa kolkaa. Marka waa istiqlaalu lmunaasabaati lidacwati ila Allah. Riyadii buu imika uu fasiro, wuxuu yihi: yaa saaxibay sijni, labadaydii saaxiibee jeelkow, ama axadukumaa, midkiin miya, waa ninkii waraabinayey boqorka khamriga ee isagu u miiri jiray casiirka ee khamriga uga dhigi jiray, isagu jeelka uga baxaya weeyaan riyada fasiraadeedu. Fayasqi rabbahu, sayidkiisu waraabin doona, khamran, khamri, rabbahu waa sayidahu. Wa ama alaakharu, ka kale miyaa, fayuslabu, waa la deldelaya isaga, fataakulu tayru min raasi, shimbiraha madaxiisa wax ka cunaya, isagu waa la dilaya weeyaano, shimbirahaasaa dabadeedna madaxiisa wax ka cunaya. Qudiya alamru aladi, arrinku waa la dhameeyey, fiihi tastaftiyaan, aniga fatwada i weydiinayseen, macnihi jawaabtiisa ay weydiinayseen waa la dhameeyey, oo sidaasaa macnihii la go'aamiyey, oo sidaasaa arrinku u dhacayaayo. Riyada waxaa la yidhahdaa calaa rijli daa'ir, shimbir lugtii bay riyadu ku xidhantahay, maa lam tucabar, intaan la fasirin. Fa idaa cubirat waqacat, kolka la fasiraabay soo dhacaysa weyaan, sidaasay u dhacaysaa. Wa qaala liladii danna, kii wuxuu ku yidhi uu u maleeyey annahu naajin, inuu badbaadayo, minhumaa, labadoodii kamid a, waa kii khamriga waraabinayay sayidkiisa. Wuxuu ku yidhi kaa: udkurnii, igu xus, cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa igu soo hadal qaad. Kolka waa lagu sii daynaya adiga, kolka lagu sii daayo boqorka agtiisa igu soo hadal qaado, igu xus, waxaad tidhaahdaa nin Yuusuf la yidhaahdo wanaagsan baa xaqdarro iyo dulmi u xidhan oo wanaagsan oo halkaa ku xidhan. Fa ansaahu shaydaanu, shaydaankii baa ilowsiiyey haddaba ninkaa khamriga waraabinayay boqorka, isaga uu badbaaday, dikra rabbihi. Faansaahu shaydaanu, shaydaankii baa ilowsiiyey, dikra rabbihi, ay dikra Yuusufa cinda rabbihi, Nebi Yuusuf inuu ku xuso sayidkiisa agtiisa, waa boqorka agtiisa Nebi Yuusuf inuu ku soo hadal qaado oo yidhaahdo nin wanaagsan baa halkaa dulmi ugu xidhan, shaydaan baa ilowsiiyey. Marka dikra rabbihi ay dikra Yuusufa cinda rabbihi, boqorkiisa ama sayidkiisa agtiisa inuu Nebi Yuusuf kusoo hadal qaado ku xuso, shaydaan baa ilowsiiyey. Falabisa, uu ku nagaaday kolkaa Nebi Yuusuf fi sijni, jeelkii, bidca siniina, dhowr sano, 7 sanadood buu jeelkii ku jira oo lagu iloobayba, oo ninkii uu yidhi fariinta u dhiibay, uu yidhi boqorka agtiisa igu soo hadal qaadna, uu iska iloobayba kolkii la sii daayay. Wa qaala almeliku, faraj kalaa laakiin Ilaahay uu furayo, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Wa qaala almeliku, boqorkii baa yidhi, boqorkii Masar ayaa riyo ku riyooday. Marka ninka casiiska ahaa ee gabadhaasi qabay ee Nebi Yuusuf doontay wasiir buu ahaa boqorka guud ee Masar oo dhan boqorka ka ah. Markaa boqorkii guud ayaa imika riyo ku riyooday. Wuxuu yidhi: innii ara, anigu waxaan ku arkayaa manaam, sabca baqaraatin, 7 sac, simaanin oo shilshilis, oo yaakuluhuna ay cunayaan sabcun cijaafun, 7 sacoo weydi, wa sabca sumbulaatin, iyo 7 sabuul. Sabuulku waa naaskan uu ku yaallo, hadhuurku ay ku yaallaan. 7 sabuul oo khudrin cagaaran, wa ukhra, iyo kuwo kaloo yaabisaatin engegano, toddobadii sabuulee engegnaa ay isku mareen kuwii cagaarnaa, dabadeedna ay sidii iyana ku cuneen. Yaa ayuha almalow, koox madaxyaweyntii waa ashraaftii iyo dadkii cayaanta ahaa qowmkiisa, dadkii cayaanta ahaa, waftuni, iga fatwooda, fii ruyaaya, riyadaydan macnihii fasira, in kuntum, haddii aad tihiin, liruyaa, riyooyinka, tacburuuna, kuwa fasira. Mana garanayaan dee iyagu. Qaaluu, waxay yidhahdeen kolkaa, adqaasu axlaamin, ay haadihi tani adqaasu axlaamin, riyooyin isku dhex jirjiro weeyaano waxba laga garan maayo. Manaamaadka baatilka ee isku dhex jirjiray, jacburka ee aan dhinac loo raacaan lahayn ba adqaasu axlaam la yidhahdaa. Waa takhaaliisu axlaam, riyooyin isku dhex jirjiro, waa manaamaad baatil aan la fasiri karin bay yidhahdeen. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bitaawiili laxlaami, fasiraada riyooyinkana, bicaalimiina, kuwa yaqaana ma nihin. Jamacuu bayna aljahli waljazmi, jahli iyo jazmi bay isku dareen. Waxay go'aamiyeen riyooyin isku dhex jirjiro, manaamaad baatila inay yihiin, haddana inay jaahiliin ka yihiin riyooyinka fasiraadtood ayay qirteen. Wa qaala aladii, kiibaa wuxuu yidhi, najaa, badbaaday, oo minhumaa, labadoodii ka mid a, labadii nin ee jeelka ku jiray kii badbaaday baa wuxuu yidhi, waa kii khamriga u shiidi jiray boqorka. Wadakara, waanuu xusuustay, ay watadakara bacda ummatin, ay bacda muddatin, muddo kadib ayuu xusuustay. Wuxuu yidhi: ana unabiukum, anaa idinka warramaya, bitaawiilihi, fasiraadiisa, ee fa arsiluuni idira, fa arsiluuni idira, oo Nebi Yuusuf, Yuusuf ninka la yidhaahdo idira. Dabadeedna way u direen, wuu tegey Nebi Yuusuf. Yuusufu, ey yaa Yuusufu, Yuusufow buu ku yidhi kolkaa, ayuha sidiiqu, kii run badanaha ahaayo. Markaa Nebi Yuusufna dee nebi qiimo badan buu ahaa, xataa mu canaanano, mu odhan waar maxaad baa igu gashay, miyaanan ku odhan boqorka agtiisa igu soo hadal qaad, maxaad ilo, waxba mu odhan. Wuxuu yidhi: Yuusufow, ayuha sidiiqu, kii run badanaha ahaayo, aftinaa, nooga waran, fii sabci baqaraatin, 7 sac oo simaanin shilshilis, oo yaakuluhuna ay cunayaan sabcun cijaafun, 7 sac oo weydi, wa sabci sumbulaatin, iyo 7 sabuul oo khudrin cagaaran, wa ukhra, iyo kuwo kaloo yaabisaatin engegan. Lacallii arjicu, si aan ugu noqdo, ila naasi, dadkii, lacallahum yaclamuuna, si ay u ogaadaan riyada boqorka fasiraadeeda iyo adiga darajadaada iyo cilmiga Ilaahay ku siiyey. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, riyadiibuu u fasiray kolkaa. Weliba riyadii intuu fasiray ayuu talana siiyey, oo wuxuu isugu daray bayna atacbiiri wa bayna alishaarati lima yafcaluunahu wayastaciduuna bihi. Riyadii inuu fasiray iyo weliba talo uu siinayo oo uu tilmaamayo le islaa islaana yeela. Wuxuu yihi: tasracuuna, waxaa beeranaysaan, macnihi beerta buu leeyahy, sabca siniina, 7 sanadood, waa toddobadii sac ee shishlaa ee fasiraadeeda. 7 sanadood baa beeranaysaan da'aban oo xidhiidha, macnihi 7 sanadood oo mutawaali oo xidhiidha beerta dhulka. Famaa xasadtum, wixii aad goosataan, fadaruuhu, kaga taga, fii sumbulihi, sabuulkiisa kaga taga, si aanu idinka xumaanin oo halkaa u daaya, ilaa qaliilan, in yaroo, mimaa taakuluuna, waxaa cunaysaan kamid a, oo in yaroo aa cuntaanu kala soo haray, inta kale kayd u dhigta buu yidhi, abaaraad soo socdeen. Uma deedna yaati, waxaa iman doona, min bacdi dalika, intaa dabadeed, sabcun shidaadun, 7 sanadoodoo daran, macnihi abaara iman doona, oo yaakulna, cuni doona, maa qadamtum lahuna, wixii aa hormarsateen cuni doona, oo toddobadii weyle, toddobadii sace weyda ahaa weeyaan iyana. Ilaa qaliilan, in yaroo, mimaa tuxsinuuna kamida wixii aad kaydsateen, si aad kiid uga dhigataan, hadhow aa usii beerataan, Intaa yar mooyaane inta kale oo dhan waa cuni doontaan weeyaanoo 7daa sanadood ee abaarta ayaa cuni doontaan wixii aa horu beerateen oo dhan, ilaa qaliilan in yar oo mimaa kii kamida tuxsinuuna aad kaydsanaysaan, aa ilaashanaysaan mooyaane, si aad dib ugu sii beerataan oo siis dambe a uga dhigataan. Uma dabeedna yati waxaa iman doona min bacdi dalika, intaa dabadood, 7daa sanadood ee abaartaa dabadood waxaa iman doona caamu sanad fiihi dhexdiisa yuqaafu naasu dadka loo roobeynayo, roob badan u daayo, wa fiihi dhexdiisa yacsiruuna ay casiirkana miiranayaan oo ay khudaarta iyo cinabka iyo miiranayaan oo casiir samaysanayaan barwaaqada dhacaysa awgeed. Marka waanuu fasiray talada xagga dhaqaalaha ku saabsanna uu weliba siiyey. Wa qaala ilmeliku boqorkii baa wuxuu yihi itunii bi, ii keenaba ninkane waaba nin cilmi badan, ii keena. Faraskii baa kolkaa u yimi o imtixaankii buu imikana ka baxayaa jeelka. Falama jaahu rasuulu, rasuulkii kolkii u yimi, kii loo soo diray kolkuu yimi, qaala wuxuu Nebi Yuusuf u yidhi: irjic, ku noqo, ilaa rabbika, sayidkaaga u noqo, waa boqorka ku noqo, fas'alhu, weydii. Oo Nebi Yuusuf wuxuu doonayaa arrinkiisu inuu beri noqdo, ay caddaato baraa'atahu taama, inuu beri ka ahaa wixii lagu soo eedeeyey. Marka caqligiisa wanaagsan iyo sabirkiisa iyo ra'yigiisa siduu u toosnaabaa arrinkaasi tusayaayo. Waa kii xadiiskii ahaa, law labistu fi sijni baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan jeelka ku jiri lahaa intii Nebi Yuusuf ku jiri lahaa oo kale, la ajabtu daaci, kaa ii yeedhay kasoo bax jeelka, markaba waan soo raaci lahaa. Nebi Yuusuf waayeyna mari markiiba mu odhane si inuu arrinkaa lagu soo eedeeye, lagu soo xidhay, inuu beri ka ahaa si ay u caddaato ayuu doonaya. Wuxuu yihi: ku noqo boqorkii, fas'alhu, soo weydii, maa baalu niswati, waa maxay dumarkii arrinkooda, allaati kuwaasoo qatacna aydiyahuna, gacmahooda jarjaray. Ina rabbii, rabbigay, bikaydihina, shirqoolkooda, caliim, mid ku cilmi badan weeyaan. Qaala wuxuu yihi boqorkii dumarkii intuu yeedhay: maa khadbukuna, arrinkiinu muxuu ahaa, id raawadtuna, kolkii aa ka doonteen Yuusufa, Yuusuf, can nafsihi, naftiisa. Markaa mid baa ka doonto, waa imraat alcasiiz, laakiin inta kalena way ku raaceen kolkii ay la arkeen quruxdiisa. Waa ku yidhi: waar aqbal dee gabadha waxaanay kaa doonaysa sayidka ku ah. Qulna, waxay yidhahdeen dumarkii kolkaa: xaasha lilah, ilahay baa xuma ka dhisaan, maa calimna calayhi min suu'in, wax xumaana kuma ogin Yuusuf. Qaalat imraatu lcasiizi, gabadhii ninka madaxdaabaa waxay tidhi: alaana, imaka. Marka imraat lcasiiz, ninkan casiiskii waxa weeyaan nin isagu wasiiru ahaa boqorka guud ee Masar. Haddaba ninkaa madaxda ah gabadhiisii baa waxay tihi: alaana, imaka ayaa xasxasa alxaqu, xaqii uu muuqday, ay dahara bacda khafaa'ihi. Ana raawadtuhu, anaa ka doonay, can nafsihi, naftiisa anaa shukaansaday. Wa inahu isagu lamina asaadiqiina, kuwa runta sheegaya ayuu kamid ahaa hadalkii uu ahaa iyo berinimadiisaba. Dalika liyaclama, waxa Ilahay yihi dalika kaasi wuxuu ahaaday, qiraalkaasi wuxuu ahaaday, ay hada alictiraafu liyaclama, si uu ogaado Nebi Yuusuf, anii lam akunhu bilgaybi. Waxay tihi gabadhii: dalika kaasi wuxuu ahaaday qiraalkaa, macnihii waxaan u samaynaya, aan u qirayaa inaan anigu naftiisa ka doonay, ay dalika alictiraafu liyaclama, si uu ogaado Nebi Yuusuf, anii lam akunhu, inaanan anigu khiyaamaynin, bilgaybi, macnihii isagoo iga maqan, fi xaali kaybatihi inaanan khiyaamayn oo macnihii aanan ka been sheegin. Marka waxa la yidhi waa hadal ay leedahay gabadha ninka madaxdii uu qabay, dalika liyaclama anii lam akunhu bilgayb. Waxa kaloo la yidhi mee Nebi Yuusuf laftiisa hadalkaa yidhi: dalika waxaan sidaa u yeelaan, sidaa isugu beri yeelaya, liyaclama, si uu ogaado ninkaa madaxda ahi, anii lam akunhu, inaanan khiyaamayn, bilgaybi, isagoo qaybiga iga sugan oo macnihi gurigiisii isagoo ka maqan inaanan khiyaamayn oo reerkiisii aanan usoo weydaaran. Wa ana Allaha, iyo in Ilaahay, laa yahdi, aanu hanuuninahayn, kayd alkhaa'iniin, kuwa khaa'iniinta khiyaamada sameeya shirqoolkooda oo aanu toosinahayn ee uu ka kala tuurayo. Halkaa inoogu subxaanahu watacaala.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي يرفعني عن.